Halkan waxaannu cabasho uga jeedinaynaa mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka iyo arrintaani ciddii ay qusayso. Waxa weeye, waxaana lagu kordhiyey cashuurtii waxaanan qaadi karin baa nala saaray. Waxaannu nahay dadka ka keena qudradda koonfurta iyo Itoobiya. Waxa weeye, awal bay cashuurtu badnayd. Meesha la dhaho Buuro Wadal iyo meesha la dhaho Fallayryaale iyo Garoowe gudihii kontaroolka bixin, waxaa la yidhi ha laga qaado gaariga 1100 oo lacag ah. Mana bixin karno. Awal baannu bixinayna lacag fara badan oo intaasoo jeer la kordhiyey oo aan waxba nalaga dhimin. Waxa weeye, awal waannu iska dulqaadanaynay. Hadda bandow baa dhacay, lacag la'aan baa dhacday, baahi baa dhacday, dad masaakiina baa naga adeegta. Waxa weeye, wixii aanu bixinay waa nagu soo noqon waayeen. Arrintaasi dadka ay qusayso waxaannu doonaynaa, cabashaannu dhiibanaynaa, shacabkii waddanka wax soo gelinayay baanu nahay, inna laga aqbalo.
Cabashada iyadu horta waxay qusaysaa labada wasiir oo midna ganacsiga yahay, midna maaliyadda yahay. Waxaan rabnaa in dibna loo eego. Maalin walba lacag baa nalagu kordhiyaa. Muxuu ahay, tujidadka xoolahayaga waa lagu dayacaa. Markaannu wax iibsan lahayn, kontaroolka xoolahayagu ku baaba'aan. Wiil yar baa wuxuu samaynayaa, ilaa intaa aad dirto waxba bixin mayno. Wixii waxaa la rabaa, haddii wax layska qaadayo ama wax laysku kordhinayo, in shacabka idaacadaha looga sheego, ganacsatada in waraaqa loo keeno, in digniina la siiyo, sidaasaa jirta la yidhaahdo. Dadku waxaa weeye, hadda Somaliland oo kale hal meelay naga canshuurtaa, Itoobiya hal meelay naga canshuurtaa, Puntland habqan baannu naha. Waxaan rabnaa dawladda inay dib u eegto oo ganacsatada la kulanto oo la eego oo dibna loo eego oo lacagtana lagu siyaadiyey oon caqligalka ahayn nalaga daayo oo hoosna loo eego. Sababtoo annagu ganacsatada haddaannu nahay, dawladda dadka ku xigaannu nahay, dadka ku xigana kuwa ka sii hooseeyana waa shacabka. Dawladda hadday annagana ataagto, annaguna shacabkaannu ku kordhinayna, shacabkuna waa baaba'aya. Shacabkii annagaba ha naloo turo, dawladda dadka hoosa u eegto.
Dhibaata ay jirta, annagu shacab baan wax ka iibinaa. Shacabku wax ay haystaan male, dhaqaale ma jiro. Shacabkii doolarkiina 40 buu marayaa, 38 baa ugu yar. Dawladdu hoosa u fiiriso dhaqaalaha waddanka iyo dhibaatooyinka ka socda.
Waxaannu ka cabanaynaa canshuur nala ku kordhiyey si arxan la'aanah. Waxaannu ka codsanaynaa dawladdayada inay noo fiiriyaan hoos oo shacabkooda dhaqaaleeyaan.
Halkan waxaan kuugu ku caddaynayaa lacagta siddeedeeda qof ee halkaa taagan oo ganacsatadii weliba sidaa qaar nagaga maqan yihiin aanu bixinno bishii. Lacagtaasu waxay noqonaysaa 47,540. Marka lagu dhufto sannadkii 12,000, maxay noqonaysaa lacagta intaa leeg annagoo bixinayna? Annagu ma nihin cashuurdiid. Dawladdu yay noo fahmin in cidda ay khusaysaa yay noo fahmin dad cashuurdiida. Keliya annagu waxaannu ka hadlaynaa lacagaha nalagu kordhinayo, siistamada khaldanna lagu kordhinayo, ee kartoonka yaanyada ah iyo kartoonka yar ee liinmacaanta ama waxa yar ayna qabanaynin ee nalaga qaadayo ee dheeraadka ah, inna lagala hadlo oo dawladdu noo timaaddo oo wixii ay khusaysaa naloo yeedho, oo haddii wax nalagu kordhinayo sistam wanaagsan oo aanu ku qanacno wax naloogu kordhiyo.
Marka annagu dawladda annagoo tamarteeda og oo waxay maanta ku shaqaynayso og, haddana waxaannu rabnaa in hoosna loo eego xagga dhaqaalaha dadka danyarta ah, doolarka, canshuurtan saliska ah oo haddana loogu dhufto. Annagu marka aannu xoolaha soo iibs soo qaadanno, kantaroolka waxaa laga yaabaa habeeniya maalin gaarigayga inuu oydo in wixii saarnaamana dhaafaan.
Waxaannu baaq u diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, intii ay qusayso baannu baaq u diraynaa. Ma awoodno cashuurta nala saaray, ma awoodno cashuurta nala saaray, ma awoodno. Waxa weeye, waxa nala ka qaadi jiray 500 baa nala ka qaadi jiray, maantana waxa nala ku yidhi 1500. Meeshii 500 nala ka qaadi jiray, 1500 bixiya. Dawladdu waa inay taa ay hoos u eegto, waa inay hawshaa dib uga noqoto, waa inay dadkeeda fiiriso, waa inay dadkeeda fiiriso dawladdu.